Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa dagaalkii u dhexeeya Arijit Singh iyo Salman Khan oo cirka isu shareeray. Sida la wada ogsoon yahay, hore waxaa dagaal ugu dhex maray sanadkii 2013-kii fanaanka Arijit Singh iyo Salman Khan. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa soo galay wasiir ka mid a wasiirada dalkaasi Indiya, ahna wasiirka warshadaha. Wasiirkan warshadaha ayaa waxa uu ka mid yahay fanaaniinta dalka Indiya, ahna wasiir ka tirsan xukuumadda dowladda Indiya. Wasiirkan ayaa waxa uu ganaax 2 sana duldhigay dhammaanba agtarada kasoo jeeda dalka Indiya, hadday ahaan lahaayeen fanaaniin iyo hadday ahaan lahaayeen jilaaya intaba, in aysan filin ka samayn karin gudaha dalka Indiya ee shirkadaha filimada soo saara. Ganaaxan ayaa kadib waxa uu soo baxay markii filimka lagu magacaabo Welcome to New York, oo uu Salman Khan ku leeyahay muuqaalo kooban, loo iclaamiyey heesaha filimkaasi ku jira inuu wax ka qaado Rahat Fataax oo ah fanaan u dhasha dalka Bakistan. Markii arrintaasi ay soo baxday, waxaa si toosa uga hadlay Babul Supriyo oo ah wasiirka warshadaha ee dalka Indiya, sheegayna in uu kasoo horjeeda in muddo 2 sano gudahood in shaqsi Bakistan u dhashay uusan wax saameyna ku yeelan karin filimada dalka Indiya laga sameeyo. Waxa uu sheegay ganaaxa 2da sana ah kadib wixii ka dambeeyay ciday doonaan ha u yeeraan, laakiin ganaaxa 2da sana ah ee saaran dhammaanba agtarada iyo cidda filimada ku shuqul kale ee dalka Bakistan u dhalatay inaysan cagaha soo dhigi karin filin Indiya laga leeyahayna aysan muuqaal yaroo kooban amaba saameyn ku yeelan karin. Arrintan waxaa loo aaneynayaa maadaama filimka Welcome to New York uu Salman Khan muuqaal kooban ku leeyahay, heesaha uu qaadi lahaa Rahat Fataax, maxay tahay sababta loogu diiday? Dadka indhe-indheeya arrimaha Bollywoodka ayaa sheegay in Arijit Singh markii hore loo rabay in Welcome to New York uu heese ka qaado, balse Salman Khan uu ku qalqaaliyay producerka in uusan Arijit Singh heese uu leeyahay filimka lagu dari karin. Haddaba markii uu directorka iyo producerka isla garteen in Rahat Fataax ay heesihiisa soo qaataan oo u dhashay dalka Bakistaanna, waxaa ku yimid ganaax muddo 2 sano ah oo uu wasiirku saaray. Wasiirkan qudhiisu waa fanaan, heese badan ayuu qaaday oo filmo badan oo shirkadda Bollywoodka ah ku jira, waxaana uu la safan yahay, sida la sheegay, fanaankan daadan yar ee Arijit Singh ee u dhashay dalka Indiya, waxaana uu kasoo horjeedaa Salman Khan iyo gruubka uu wato oo fanaaniin u dhashay waddan kale raba inay filimka Welcome to New York ay heesihiisa kusoo daraan. Arrintan uu wasiirka sameeyey amaba ganaaxa uu duldhigay wasaaradda, aan idhaahday dhammaanba jilayaasha kasoo jeeda dalka Bakistan, waxa ay keeni kartaa in cadaawadda Arijit Singh iyo Salman Khan ay kor usoo qaado. Directorka filimka Welcome to New York ayaa Vishbu ayaa ka hadlay arrintan. Waxa uu sheegay filimo badan ayaa jira oo sanadkan 2017-ka baxay. Filimkii ugu dambeeyey, waxa uu yidhi, Ajay Devgan uu daadihinayey, waxaa ku jiray heese ay qaadayaan fanaaniin reer Bakistan. Maxay tahay sababta looga jari waayey? Waxa uu wasiirku ku jawaabay waa Babul Supriyo, wuxuu yidhi wixii tegay way tageen, laakiin hadda wixii ka dambeeya annaga ayaa kontarooli doona in shaqsi u dhashay reer Bakistan ay filimaanta dalkeena lagu sameeyay wax saameyn aysan ku yeelan karin. Hadalkan waxa uu yidhi wasaaradda waa ay soo saartay muddada 2da sanaana waa inaad dul qaadataan. Haddaba arrintan oo ay dad badani la yaabeen, ganaaxitaanka la ganaaxay dhammaanba agtarada reer Bakistan iyo colaadii Salman Khan iyo Arijit Singh ka dhexaysay oo sii horeysay, maadaama fanaankan heesihiisii la diiday in lagu daro filimka Welcome to New York, wixii kasoo baxa daawadayaal waad idinla socodsiin doonaa. Barnaamijyada dambe ee Saxafi ka bixi doona ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Faarax. Halka aad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran Saxafi Films, fadlan subscribe la noqo Saxafi Films, kadibna gambaleelka gacanta ku taaba, fikirkaagana inoogu reeb qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.